Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsanna kheerta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysaa meel walba aad joogtaan. Ramadaanulkariim. Kusoo dhowaada wararka telefishinka Som News oo idinkaga imaanaya stuudiya uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka yaga waxaa ka mid ah: tirada dadkii ay ku geeriyoodeen roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho ayaa sii kordhay, waxaana maamulka gobolka Banaadir loogu baaqay in ay waxqabad u muujiyaan dadka danyarta ah ee dhibcaha roobka ay ku dul horeyso, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ay wax ka qaban doonto xaaladda ay ku sugan yihiin dadka danyarta ah ee saameynta kala duwan ay ku reebeen roobabkii ka da-ay Muqdisho. Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa ka hadlay xiriirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Sacuudiga xilli uu waramayey jariiradda Ariyaad ee kasoo baxda dalka Boqortooyada Saudi Arabiya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa sheegay in Puntland ay kala hadleen sidii maamulka Khaatumo loogu xoreyn lahaa deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, waa sida uu hadalka u dhigay. Degmada Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraanna waxaa lagu soo waramayaa in xaafado ka tirsan degmadaasi ay saameyn ku yeesheen fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Salaadiinta beesha Madhibaan ee ku dhaqan Somaliland ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu wax ka qabto xaqa ay u leeyihiin saami qaybsiga Somaliland. Wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysana waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka danyarta ah ee ku dhaqan biyo fariisiga la yidhaahdo Dhaam Qudhac Dheer ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho muujiyey. Akhbaaraadka caalamka ee aad ku daawan doontaan wararka telefishinka Som Newsna waxaa ka mid ah nin Muslim ah oo loo dilay sac uu ku gowracay deegaano ka tirsan dalka Indiya. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba.